إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد. Walaalayaal, kelimada saad maqlayseen waxay ku saabsan tahay cudur aad iyo aada halis u ah oo dhallinyarada gaar ahaan karkaarka weydaariyey, dhibaato badanna ay ka imaato cudurka isaga ah, iyo bal wixii ay tahay in lagu daaweeyo oo aan u laabanno daawadiisa aan fiirino. Labadaa arrimood weeyaan kelimadu. Marka walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, daqiiqaduhu way iska kooban yihiin, mowduucana saa uma sii dheeraynayno insha Allah. Waxaan jeclahay marka inaan bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagaga badbaadiyo aaladan dhibka badan ee jaabka aan ku wadano. Aaladaas iyaduna ma dhib yaro, adduunkii oo dhan iyo ummaddii oo dhan ayaa lagu soo geliyey taleefonkan yarkeen wadano, jihaadkaasa lagu soo aruuriyey, adduunka o dhan baa lagu soo koobay. Sidaad u isticmaashayna ku xidhanta. Haddii aad wanaag u isticmaashana waad ka dhargi, haddii aad shar iyo xumaan u isticmaashana wuu kuugu filan yahay. Labada arrimoodba waa laba arrimood oo cudurkeeda uu qabo weeyaan. Ummad badan baa ku halaagsantay, xagga loo badan yahina waa lagu halaagsamay. Inta imaata ee khayrka soo doonata waa in yaroo kooban. Ummaddii xaggay u badnayd way maqan tahay, ma joogto. Sida la sheegay walaalayaal, waxaa la sheegay heesaha iyo muusikada in aan ka hadlo kelimada iyada. Waxaad og tihiin dad badan oo dhallinyarada ah inay aada u dhegaystaan heesaha iyo muusikada la tumahayo. Marka wax badan waxaa la yidhaahdaa suugaan ayaa af Soomaaliga lagu dhahaa marka la isku daro wax fara badan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha suugaanta la yidhaahdo, heesahan bay ku daraan, gabayada caadigaa bay ku daraan, buraanburkay ku daraan, xoolaha heesta loo qaaday ku daraan, jiibba ha la yidhaahday ku daraan. Yacni wax fara badan weeye marka la yidhaahdo suugaanta dhaqanka Soomaalida ka midka ah. Waan kala qaadqaadi doonaa maxaa ka bannaan, maxaase xaaraam ah oo loo baahan yahay in la iska ilaaliyo. Walaalayaal, culimada islaamka aad bay uga hadleen. Waxaan ka soo aruuriyey kelimada kutub kala gadisan oo ka mid yahay kitaabka la yidhaahdo Igaathatu Lahfaan fi Masaayid Ashaytaan libnulqayim Aljawsiy. Kitaabka isagaa magaciisu waxaa weeye waa qofka u baahan in la garab istaago ee aadka ugu baahan ee shaydaanku uu xadhkihiisa ku xidhay. Ile shaydaanku wuxuu leeyahay xadhko u daadsan, xadhkaha iyaga ana dad buu ku xidhanayaa, qaar buu wuxuu ku xidhanayaa jawaan oo uu kiish ku ridanaya, madaxa uu kaga xidhayaa. Wuxuu ugu daran yahay laakiin qofka cibaadada ku toosan. Si kale hadduu garan waayo, wuxuu kugu tuurayaa cajis ama wuxuu kugu mashquulinayaa wax laga fadli badan yahay, wax laga fiican yahay oo laga fadli badan yahu kugu mashquulinoo maanta o dhan aad dhex rafanaysaa. Shaydaanka isaga marna ma daalahayo, ma noogahayo, mar walba waxbuu kugu dayayaa hor leh. Waxaa la rabaa marka adigu inaad aada dadaasho. Ahlulcilmiga waxay sheegeen heesaha inay xaaraam yihiin.
Arrintaana waxay yidhaahdeen waa ijmaacu alculamaa, dadka muctabarka ah. Ijmaaca iyaga ah waxaa soo raray culimo fara badan ayaa soo raray. Waxaa ka mid a culimada soo rartay alimaam altabari wa Abu Tiib altabari wa Ibnu Salaax wa Ibnu Xajar Alhaytami wa Ibnu Rajab Alxambali wa Ibnu Lqayim Aljawsi. Intaba maxay soo rareen? Waxay soo rareen heesaha in la dhegaysto inay xaaraam tahay oo aynan bannaanayn. Ayib, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo alimaam altabari, mazaamiirta iyo awtaarta iyo waxaan la garaaco, waxyaabaha la garaaco iskuma khilaafayaan xaaraamnimadooda, laba ruux iskuma khilaafahayaan. In la isticmaalo oo la dhegaystana la iskuma khilaafahayo inay xaaraam tahay. Dadka salafka wixii ictibaar leh oo macno leh iyo a'immadii khalafka intaba. See loo bannayn buu leeyahay? Waxaa isaga ah waaba xaaraam, waana tusaalihii ay lahaayeen dadka khamrada cabba ama dadka ahlu fisqiga ah ama dadka shahwada dadka kiciya. Inay xaaraam tahay maxaa u daliil ah min alkitaab? Wuxuu soo qaatay sheekhu qowluhu tacaala: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah, yashtarii gadanayoo iibsanaya, lahwa alxadiid, waxyaabaha dadku ay ku mashquulaan ee ciyaarta ah, dad iska soo gadanayaa ka mid ah. Bimacnaa waagaa hore waxaabay soo gadan jireen gabdho u heesa. Waad aragteen dowladaha hadda in badan waxaa ka mid ah wiilal iyo gabdho intii la isku daro waa koox heble la yidhaahdo. Kooxdaa shaqadoodu maxay tahay? Maxayse wax ku cunaan? Waxay wax ku cunaan inay heesaan iyo inay niikiyaan iyo inay ikhtilaad ka shaqeeyaan oo isku dhex darmadaan iyo inay isqaawiyaan. Wax kaleeto oo shaqadoodu ay tahay ma leh. Marka waxaa weeyaan hadda wixii xitaa dembigii awal hore sii jiray ee horaan jiri jiray mid kalaa lagu sii daray. Hadday awal hore dhawaaq ahayd sida dhaantada oo kale, dhaantada dabeecaddeedu waxaa weeye raggana saf buu galaa, haweenkana saf bay galaan. Waagi hore saasay ahaan jirtay. Muusigna ma lahaan jirin, dhawaaq iyo sacab iyo bootin iyo waxaasay iska ahayd. Laakiin hadda waa la dowladeeyey, waxaa loo sameeyey muusigba. Iyadoo saas ah bay maahmaah ka lahaayeen Soomaalidu. Waxay dhihi jireen dhaanta tumashadu ama waa naarkudoon ama waa naakudoon. Ninna gabadhuu arki waayey buu rabaa inuu meesha ku arko, midna wuxuu rabaa naar unbuu rabaa, ma ogi ujeeddo kale oo u imaaday ma laha. Dhaantadii saa ahayd hadda wax kala yeelatay, waaba dhaqankeenni iyo hiddaheenni baa la yidhi. Oo dhaqankaadii hiddaadu hadduu xun yahay ma inaad daba socotaa? Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa weeyaan waxyaabaha xaaraamta ah ee sharcan aan bannaanayn. Ahlu fisqiga iyo ahlulfujuurkana sidaasay u tahay. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim, akharu lmufasiriin waxay isku raaceen aayaddan inay tahay tafsiirkeedu ay ku fasireen inay tahay malaahida iyo heesaha inay ka hadlayso, yacni waxyaabahaas iyaga ah inay ka hadlayso ayay sheegaysaa. Waxaa kale isagana xadiid kale oo Bukhaari uu wariyey laakiin uu tacliiqiyey, gadaalna laga saxiixiyey, bisiiqati aljasmi uu ku wariyey. Xadiidka isaga ah waxaa weeyaan wuxuu leeyahay nabigu: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariir waalkhamra waalmacaazif. Saasuu leeyahay. Layakuunanna, way ahaan oo way ahaan, min ummatii, ummadayday ka mid ahaan, aqwaamun, qolooyin baa ka mid ahaan doona, yastaxilluuna, kuwaasoo xalaalaysta, Alxira, farjiga waa zino, yacni zinada bannaysta, iyo walxariira, xariirta ragga waa ka xaaraam, haweenkase way u bannaanta. Inay raggiiba iska bannaystaan oo xidhaan ayaa imaan doonta aakhiru zamaanka. Waalkhamra, khamradiina ay cabbaan oy bannaystaan oy caadi agtooda ka noqoto. Waalmacaasifa, iyo aaladda la garaaco, waxaan maarata la garaaco ee muusiga ah, muusiga isagaa ee la garaaco, kaa isaga ah in ay bannaystaan. Qof kastoo marka muslim ah waxaa waajib ku ah, qof kastoo mu'min ah waxaa waajib ku ah inuu ka digtoonaado arrinkaa, li'annahu ma bannaano in la dhegaysto. Laakiin gabayga caadiga ah, shaygu hadduu gabay yahay oo si caadiya loo gabyahayo, waxay ku xidhan tahay erayada. Erayga haddii uu eray fiican yaho, midho fiican oo xigmad le uu yahay, muusigna uusan wadanin, wuu bannaan yahay. Bal masjidka nabigaa lagu gabyey oo nabiga calayhi salaatu salaam isaga oo fadhiya ayaa intii la imaaday gabay lagu tiriyey. Bal nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu salaam, u jawaab Xasaan ibnu Thaabit iyo rag lamid ah baa intay istaagaan bay weerari jireen gaaladii oy gabay ku weerari jireen. Maxaa yeelay wax laisku gaadhsiin jiray gabay buu ahaa. Waxaad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ka mid ahaa carabti carrada deganayd baa yaa soo caayay. Markaasuu nabigu ahdara damahu. Ninkaa wuxuu yidhi haddii uu imaado, gabay buu dabcan ku soo caayay, waa in la dilo, waa inaysan jasadkiisi iyo qoortiisi isku oolin, waa in la kala saaro. Isaga oo ahdara damahu, dhiiggiisana uu hadur ka dhigay oo halkaa taagan ayuu imaaday ninkii masjidkii nabiguu imaaday. Dulqaadka nabiga iyo wanaaggiisaad halkaa ka garanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Ninkii intaas la maaragtay dhiiggiisa hadur laga dhigay baa wuxuu bilaabay gabay. Ha gabyo ee wuxuu ku bilaabay gabayga 33 bayd ayuu wuxuu ku bilaabay ammaan haween, gabadh uu jeclaa iyo geel ammaantii. Dhaqanka carabtaa saas ahaa. Ujeeddada intaysa gaadhin waxay ka gebyi jireen oy ammaani jireen gabadh ay jeclaayeen ama geela, waxyaabahaasay ka gebyi jireen. Baanat sucaadu fa qalbi lyowmu mutayimun, hadalkaasuu ka bilaabay. Markaasuu iska dhegaystay nabigu, ma muujinin maxay ahayd ninkan iga kaxeeya iyo dhibaato iyo tadajur iyo waxba toona ma muujinin nabiga calayhi salaatu salaam. Bal wuxuu u dhegaystay si aan caadi ahayn ilaa uu ka soo gaadhay ninkii ujeeddadiisa oo uu yidhaahdo waan maqlay inuu warkaygu iga soo horreeyey oo la igu kaa dirdiray oy arrintu sidaa tahay oy sidaa tahay oy sidaa tahay. Marka nabiga calayhi salaatu salaam halkiibuu ku cafiyey. Gabaygiisa Burdaa la dhahaa, macawis baa sidii lagu siiyey. Calaayo xaal waxaan ka wadaa gabayada haddaynan wadanin muusig, erayaduna ay erey fiican oo maxay ahayd hal abuurahoo wanaagsan uu yahay, wuu bannaan yahay. Bal gabayga maxay ahayd masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dhacay, luqadu dooniba ha ahaadee, taa iyaday ku saabsan tahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, ina min ashicri la xikma. Gabayga waxaa ka mida mid xikmo ah, xikam. Waxaa laga yaabaa inuu ka hadlo aakhirada, waxaa laga yaabaa inuu ka hadlo culuum islaamiya oo uu ku taxo, waxaa laga yaabaa inuu kugu booriyo inaad isku diyaariso maalinta qiyaamo, waxaa laga yaabaa inuu ka hadlo akhlaaqda wanaagsan ee faadilka ah. Yani qofku waxaa weeye inuu ka akhlaaq dhigto wanaaggaa la rabaa. Haddii dhaqankaadu xumaado ka waran oo hees uun aad maalin iyo habeenba caqli ka dhigato. Heesaha waxaa weeyaan waxay ku dhaliyaan qalbiga qofka, waxay ku dhaliyaan nifaaq.
Munaafiqnimo ayay dhaliyaan heesta markaad aada u dhegaysato. Waxaa kula fiicnaan wixii xumaa, waxaana kula xumaan wixii fiicnaa. Walidaalika haddii la yidhaahdo qur-aan dhegayso, ma kari karo qofku, bal waxaa laga yaabaa inuu iska damiyo raadiyaha ama taleefanka ama wuxuu qur-aanka ka dhegaysanaya inuu iska damiyo oo heestii saartaa laga yaabaa. Muxuu u yeelayaa? Oo ma adkaysan karo. Qalbigiisibaa wuxuu noqday qalbi madow. Ila nabigu calayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay aakhare markii la dadka qaarkood dhaqankoodu qofku kama zuulahayo inuu dembaabahayo oo dembi kasta oo uu galo qalbigiisa dhibic madow ay ku dhacayso, ilaa qalbigii uu ka noqdo mid wada madoobaaday oo laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, shay macruufoo wanaag ana aan qaadanaynin, shay xumaanana aan inkiraynin. Wuxuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu salaam kalkuusi mujakhiyan, ashuun la afgambiyey oo afka dhulka loo saaray, dabadiisa kor loo taagay. Biyaha haddaad ku shubto xaggee ka gelayaan? Dhinacyahan bay uga kala degi. Yacni qofku heerkaasuu gaadhaya, waxaan aad u sheegaysaba kuma baraarugsana. Goormay imaani marka? Maalinta geeridu ay iriddaada soo istaagto. Malakumowd markuu iridda kuu soo istaago, maxaad ka og tahay saad ku dhiman doonto? Malakumowdku wax la inoo sheegay ma aha. Adiga oo laga yaabo marax inaad ku jirto, meesha ugu dambaysa farxad aad ku jirto, yaa laga yaabaa inuu kugu kadiyo. Waxaadna ka garan tacbiirka qur'aanka: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Waxaad tidhaahdaa mowdka aad ka cararaysaan wuu idinla kulmayaa. Fa inahu mulaaqiikum waxaa laga garanayaa inaad kulmaysaan adiyo mowdka, adoon u soconin oo aan islahayn waa dhiman, oo adduunyo sii tamadinaya oo waxyaabo kale aada u sii raba, ayaa laga yaabaa inuu si kadis ah ku kala jaro. Wuxuu dooni ha kugu dilo, wasiiladuu dooni ha kugu dilo, laakiin maxaa kugu imaan karaa? Ghafla, faj'a. Markaa wuu seexdayoo waa lasoo toosan isagoo meyd ah, musqushuu galo, wuu ku dhintay. Waxaa laga yaabaa adoo dembigii ku jiroo heese dhagaha kuugu jiraan in nafta lagaa qaado. Nabiguna muxuu yidhi calayhi salaatu salaam? Yubcathu almar'u calaa maa maata calayh. Qofku wuxuu ku dhintaa lagu soo bixinayaa. Bal waxaa dhacday nin intii la damcay in shahaado loo qabto, markii geeridii kusoo xaadirtay, inuu hees qaaday. Waxaa la leeyahay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi. Wuu heesayaa, hees buu qaadayaa. Maxaa keenay? Marka horeeta buu aada u dhegaysan jiray, heestuu dhegaysan jiray. Markii wixii uu jeclaa ee uu dhegaysan jiray unbuu iskala tegay. Salaadan aad aragtaan ee inoo fudud adduunkan markaan joogno, sujuudda markii qofkii aan sujuudi jirin adduunka, sujuud haddii la dhaho qiyaamaha ma karo, ma awoodo, ma kari karo, ma sujuudi karo. Maxaa yeelay kumaba adduunkiibu muusoo sujuudi jirin, muusan soo tukan jirin, khayrba muusan samaysan jirin. Dhaqankiisuba wuxuu ahaa hees la qaado iyo isjajabin iyo ummadda oo la dhibo iyo xumaan unbuu ka shaqayn jiray. Wax wanaag la yidhaahdaba weligii agtiisa ma marin. Waa musiibo marka, fawqahaa musiiba. Waxa weeye marka arrimaha khatarta ah ee qofka muslimka ku imaanaya middaa wey. Heestan caadiga ah marka ayaaba la yidhi waa xaaraam hadday erayadeedu xun yihiin. Maxaad u malaynaysaa muusig hadday wadato? Waa aala shaytaan. Awtaar hadday wadato iyo muusig iyo luxuun. Lama ogola raggu inay isku ekaysiiyaan dumarka, dumarkuna raggu inay isku ekaysiiyaan. Sidiisa haddii loo qaadahaya maxaad u malayn oo la isku jabinayo?
Qofka waxaa weeye khayrkii waxyaabaha ka maanacay ka mid tahay, waxa diinta ka leexiyey ee sarfiyey ka mid tahay. Waxaad ogsoontihiin nabigu calayhi salaatu salaam inuu yidhi, dadka meesha fadhiya dhallinyaray u badan yihiin, nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dillah. 7 qof ayaa hooska Ilaahay la hadhiyaa maalinta uusan hoos kala jirin hooska Alla mooyaane. Marka aakhare la tago, dhulkan waa la bedeli oo cirkan waa la bedeli, kuwaa taqaanay ma aha. Yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat wa barazuu lilaahi. Dhammaan waxaan oo dhan baa la bedeli, qoraxdiina waa la soo dhoweyni. Dadka dhididka ka dhaca qaarba meel buu u tegi calaa qadri acmaalihim. Ruux buu dhididku boqonaha hoose u joogaa, mid buu lowyaha u joogaa, mid buu xudunta u joogi, mid buu naasaha u joogi, mid buuba qowlalada tegi dhididka ka soo dhaca oo hareerayn. Maalinta noocaasa ee dhibaatada saa u daran ay jirto, waxaa la hadhiyaa 7 qof oo iyagu dhibka aan arkin oo hooska Alla hadhsanaya. Toddobadaa qof waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro ah, rag iyo dumar miduu yahayba, oo ku barbaaray Ilaahay caabudidiisa iyo cibaadadiisa. Waxaa ka mid ah rajulun qalbahu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisu uu ku xidhan yahay masjidka oo maantoo idil masjidka uun jecel inuu tago. Waxaa ka mid ah laba ruuxoo isjeclaaday oo Ilaahay dartii isku jeclaaday, xoolo isa siin iyo waxyaabo kaliya midna maaha. Maxay isku jeclaadeen? Dar Allah. Kaasay ku kulmeen kuna kala tageen. Waxaa ka mida imaam caadil ah oo cadaalad u sameeyey raciyadiisii, inna khayaani iyo qish aan isku dayin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qof asbaabu zinaa oo dhan ay u diyaar garowday, rajulun dacatu imra'atun daatu maxaa weye xasabin, aw kamaa qaala rasuulu sal alla alay wasalam, nin ay u yeedhatay haweeney ama nin u yeedhay, labaduba ha noqoto, oo qofkii yidhi Ilaahay baan ka cabsanayaa, saa ooga cararay. Asbaabtii oo dhan waa muhaya, laakiin muxuu diiday? Inuu ku dhaco faaxishadii iyo radiiladii. Kulla haadihi alumuur waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooskiisaa la gelinayaa. Maxaad u malayn marka qofka dhallinyaranimadii ku barbaaray cibaadadiisa haddii uu hooska Alla harsaday, ninkii noloshiisa ku dhumiyey fisqi iyo hees la dhegaysto iyo dabada oo la wareejiyo iyo niikis iyo qiila waqaala iyo waddooyinkoo la taagnaado, maxaad u malaynaysaa? Adduunyadii hadda dhallinyarada waa la mashquuliyay. Waxyaabaha lagu mashquuliyay waxaa ka mid a kubad ba ha la yidhaahdo. Kubadda iyada ah waa harag yar weeye, wax macnaa oon lahayn qiimo wax ku jira ma leh. Labadaa birood dhexdoodaa la rabaa in la geliyo. Ummadda u fadhida markaad aragtana waad argagixi. Ummaddii oo dhan meeshaasay fadhiyaan. Maxaa la fiirsanayaa? Wiilal or ordahaya meeshaas oo bahashaa xun ee hariggaa raba inay meeshaa geliyaan baa maantoo idinla ag fadhiyaa oo saa loo fiirinayaa. Haye, waxaa kaaga daran gool markuu dhasho, dhallinyarada ku ag joogta isma garanayaan, qaylada yeedha waad argagixi, ma fadhin kartid. Biduuni ikhyaar buu inta codkiis uu yahu boganayaa qofkii. Markaasaa qaar way boodi oo qaar madaxa iska dharbaaxi oo qaar intay ku dhici oo qaar intay ku dhici, waad yaabiba. Bal iska daaya kuwo isku dilaad arki. Dhaqamada waddamada Carabta waxaa laga sheegay nin baa hadda ka hor islaantiisuna tiim bay taageeraysa, isna tiim buu taageeri jiray.
Maalintii buu shaqo aaday, iyadana waxay sii daawanaysay, maxay ahayd, TV-gii. Markuu soo laabtay yay ku tiri, "Abu fulaan, halaatha," bay tiri. Markaasuu yidhi, "Wa anti halaatha." Maxay ka wadaa halaatha? Waxay tidhi, "Saddex baa idinkaga badinay, adna saddexdaadi qaada," buuri. Meeshuu ka saaray. Bal fiiri reerkii halkaas ku burburay, maxaa nolol ah? Yacni waxaa weeyaan bahashaa xuntaabaa maantoo idinla ag fadhiyaa, wax laga faa'idi male, kitaab qur'aana lama akhrisanayo, masaajidka alle lama gelahayo, wax laga faa'idi oo kale male, wax adiga xitaa ma ciyaaraysid. Yani waxyaabaha la yaab kaley ka mid tahay oo dadka aad dhihi dadku sho way sixiran yihiin qalbigooda iyo maxaa ku dhacay, maxaa ummadda bedelay. Ruuxu ruux nooc yar waali ah ood moodo inuu sixiran yahay, inuu maantao dhan iska fadhiyo uun ka daalin, waa wax shaydaan wato. Harig yar oo maaragtay la xidhay oo meeshaa lagu tuurahayo, maxaad ka faa'idi? Maxaa kuusoo kordhi horta? Bal waxa kuusoo kordhi sheeg, lama yaqaan. Nabiguna muxuu leeyahy alayhi salaatu salaam, midkiin inuu masjidka aado oo laba aayadood uu soo qaato ama uu soo xifdiyo baa waxay oga khayr badan tahay laba neefoo laba halaadoo kursa waaweyn inuu soo faa'iido maanta. Waxaa kaloo uu yidhi nabigu calayhi salatu salaam, labada ragcadood ee salaada fajarka ka horeysa inuu axadkiin tukado ayaa khayrun min addunya wamaa calayha. Adduunyada iyo waxa dusheedaba labada ragcadood baa ka khayr badan. Maxaa yeele adduunya way dhammaan, laakiin ajirkan iyo khayrkan ma dhammaado. Qofka marka waxyaabaha laga rabo waxaa weeye, muslimka ah ee mu'minka ah, waa in uu ku talagalo dhaqankiisa hagaajiyo, leannahu diintiisii haddii uu ooga baxo lacibkaa, geeriduna maalinay u imaanayso uusan garanaynin, maxaa ku imaanaya? Bal intaa waxa ka sii darane aniga aadka iga walbahaariya waxaa ka mid ah, dadku waxaad dhihi show caqliba lama siinin ummadda sideedaba. Horta siduu uu sheegay ummad ay sheegaan culimadu, Ibnu Qayim kitaabkiisa Culuwulhumma suu ku qoray, dadku waa afar nooc buu yidhi. Qolo Ilaahay wuxuu waafajiyaa buu yidhi dhacdada ay taagan yihiin waxa ku habboon inay gartaan, wuxuuna oogu daraa in ay fuliyaan. Waa qolada koobaad. Qolada labaadna Ilaahay wuxuu siiyaa buu yidhi inay gartaan dhacdadaa waxa ku habboon meesha ay taagan yihiin, laakiin wuxuu ka qaadaa inay fuliyaan. Tanfiid ma leh. Wixii fiicnaa wuu garan, wuu yaqaanaa, laakiin tanfiid ma leh. Qoladaa hore ee labadaa la isugu daray waxaa la yidhi dad yar iyo ambiyadaa laga helaa, dadkaa yarna adduunkay bedelaanba. Qolada labaadna waxaa la yidhi waxaa u badanba ardayda wax akhrisatay iyo dulaabulcilmiga iyo ummaddana u fara badan baa la yidhi, oo kuwaa iyaga ah waxay garanayaanba hadda adi inaad wax akhrisato inay fiican tahay, masaajidka in la aado inay fiican tahay, inaad imtixaanka sii diyaarsato inay fiican tahay, waxaasoo dhan way yaqaanaan. Laakiin u imow fulintii iyo tanfiidkii, Ilaahay baa ka qaaday, oma dhaqaaqahayo, wuu iska cajis, wuu iska seexan. Qolada labaadna waa kuwaasuu yidhi. Qolada saddexaad wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu siiyey tanfiid inay wax fuliyaan, laakiin wax walba khalad bay u fahmayaan. Laxdadaas sidii la rabay in loo tasarufo si cagsigeeday u fahmayaan. Haaulaa'i yahdimuuna walaa yamnuun, wax unbay duminayaan, waxa ma dhisaan. Qolada saddexaa, qolada afraad, Ilaahay garashadiina wuu ka qaaday, fulintiina wuu ka qaaday. Kuwa wuxuu yidhi suuqana dadka way ku cidhiidhiyaan, sicirkana way ku qaaleeyaan, way ku qaaliyeeyaan, haddii lala saaxiibana waa lagu ceeboobaa. Wax faa'iidohoy ka soo jeeda male dadkaa, waana dhinaca loo badan yahaad moodaa. Maxaan u leeyahay in aan u leeyahay waa dhinaca loo badan yahay? Waxaad arki nin gaalahoo dhabannada xiirtay. Dhallinyaradeenna u fiirsada, ciyaalkaa kubadda ciyaaray ku wada daydaan, kulligood dhabannadaa u xiiran. War dhabanka maxaad u xiiratay? Xadiid nabiga calayhi salatu salaam buu khilaafaya, haddaa u sheegtana kaa yeeli maayo. Nabiga waxaa loo keenay cunug yar oo loo xiiray timihiisa qayb qaybna laga la daayey. Ixliquu kullahu aw utrukuu kullahu, war ama u wada xiira ama u wada daaya. Waa xadiid saxiixa. Adiga marka maxaad samaynaysaa? Dhaqankan yaad kaga dayanaysaa?
Nin gaal ah oo dhabannada xiirtaad kaga dayanaysaa. Ciyaalkeennii dhallinyaradeenni maba oga. Nin odaya baa wuxuu yidhi, hadda ka hor baan waxaa soo raacay buu yidhi, niman baan u imaaday buu yidhi, tugtug baan soo qaatay buu yidhi. Ciyaalkii marka wati tugtug oo dhabannada xiiran yaan la hadlay buu yidhi, adeer yaa idan qabaan idhi buu yidhi. Markaasay dhaheen buu yidhi, maxaa haddii islaama la qabaatiina yaa idan qaba? Maya, nalama qabo. Haddii qabista moogta hawaanka haddii la qabo waaba sax, laakiin qolo walba Ilahay meel baa ugu talagalay. Wuxuu markaa iyaga u duurxulayaa khaniisiin baa tihiin. Maxaa dhacay dheheenoo noocaayi? Wuxuu yidhi, waxaan dhabanna xiirashada nin khaniisaa dhabannada xiiran jiraye, idinka waxba ma ogdiine ee kiibaad ku dayanaysaan soo maaha. Yacni haddaad aragto qaababka ay u xiiran waa ghariib. Taa horta way samaynayaan, haadihi waaxida. Waxaa kalooy samaynayaan, sarwaalkiibaa waxaa laga xidhayaa baryaha. Salaadda markuu sujuud dhahaba cawradiisii baa muuqata ama wuu sii dhacayaaba. Taa hadda ogow, qadaad xiirashada iyo baryaha oo laga xidho dhallinyaradaba kuma koobna, odayaal ciro leh oo qaarkood ani iga waaweyn yihiin oo waxaad arki sidaasa. Bal waxaan arkay rag waaweyn oo siyaasiyiin ah oo ummadduba daba joogto sidaas ah. War maxaa idinku dhacay? Waa ghariib. Yacni waxyaabaha la yaab kalay ka mid tahay. Qofka waxaa la rabaa akhlaaqiyaadkiisa inuu ilaaliyo. Caqluka xaggee jiraa? Ayna caqluka? Waxa muhimkaa marka waxaa weeye, qofku waa inuu u fiirsado dhaqankiisa, uu toosiyo. Waxyaabaha waxa ay ka dhashaan waxaa ka mid ah nifaaqa heesta ah iyo dhaqankaa foosha xun ee aad samaynayso baa ka mid ah. Qof walba marka waxaad u baahan tahay waa maxay? Waa inaad dhaqankaadi ku noqoto, waa inaad diintaadi si dhaba u haysato, waa inaad Allah subxaanahu wa tacaala ka baqdo, waa inaad iska ilaaliso wax kastoo waddada kaa leexinaya. Waddada waxyaabaha kaa leexinaya way badan yihiin. Alcawaa'iq fi ariiq kathiira. Heestaasaa ka mid ah, muusikadaasaa ka mid ah, waxaa ka mid ah saaxiibka xun baa ka mid ah, dhallinyaradan wada dhaqankoodii ka tagtay qadaadka xiiristay ee sarwaalka dhulka geysay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yacni gabdhahana waa sidoo kale, gabdho qadaadka xiirtaa jira. Ma aha dhalinyaro keliya, wiilasha keliya maaha, way jiraan gabdho iyagana qadaadka xiirta. Waxaa jira kuwo xijaabkii ku ciyaaray, kuwo waxaa jira yacni markaan ka hadlayno wiilal un kama hadlayno, gabadh iyo wiil waa yacni wax dhaqan ma jiro. Weliba xumaantu markay gabadha gashay ka xunta, xishoodka waxaa ku dhaama markaa wiilasha. Gabdhaha markay xumaantu gasho wax ay kaa maqliba ma jiro, baac bay sii dheeraanaysaa. Fasaadkana maxaa keena? Hooyo xun. Hooyadu hadday ilmaheeda dayacdo, khalaas, guriga haddii laga burburo wax noo dhaqan ma jiro. Waxa ugu muhiimsan waxaa way gurigu inuu noo dhaqan yahay. Haddii gurigu uu inoo badbaado waan badbaadnay, haddii gurigu uu burburo oo akhlaaqdiisu ay burburtana waan burburnay. Maquulo waxaa jirta la dhaho nin kasta oo weyn oo fiican ama aqoon leh ama waxbarasho leh ama meel sare jooga haddaad aragto, islaan unbaa ka dambaysay, islaan baa soo saartay, hooyadii, eedadii, walaashii, yaraantiisii wax soo barta, iskamuusa baranin. Haddana waaban leenahay nin kasta oo wax yaqaana haddaad aragtaan, cuntadaa loo karinayey, dharkaa loo feereynayey, gogashaa loo goglahayey, waa lasoo waday un soo maha. Idan marka waa laba qayboodoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu saa ugu talagalay. Laakiin hadda baryahan waxaa badan gabdhihii in guryaha laga bixiyey, hay'ade ay usoo dhigteen, ay dhaheen xuquuqdiinaan hagaajinaynaa. Gabadhiiba waxay fadhidaaba huteelada magaalada ugu waaweyn, ilkahana way fadhanaysaa, meeshay ka soo baxaysaa, raggay caasha saaraysaa. War maxaa dhacay? Away gurigii, away carruurtii, away dhaqankeenni, away diinteenni? Ilaahay muxuu yidhi? Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guriga ku sugnaadaa layidhi. Gabadhu inay guriga joogtaa wax walba ka qiimo badan, laakiin inay ku cidhiidhido ragga suuqa oo makhaayadaha ugu waaweyn ay fadhiisato oo shirarka ugu waaweyn ay ka qayb gasho waa musiiba. Marka diinteenna aan u noqonno, Ilaahayna khayr ha ina siiyo. Hadalka waan idinku dheereeyey, laakiin intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.